Shirkadda Mabsa waa shirkadda barnaamijka noo maalgelinaysa ama taabagelinaysa. Caawa habeenkii 13aad ayuu marayaa, ilaa inta Ramadaanku ka dhiman inta ka harsanna wuu noo socon doonaa. Agaasime Cabdicasiis Maxamuud, soo dhawow.
Mahadsanid, waa dhowahay, Suleymaan.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkan kooda hore inaad noo maalgelisay. Su-aalo fara badan baan aniga iyo asxaabteyda habeen walba halkan isku weydaarsanay. Caawa su-aashii 151aad ayaan maraynaa, kow ayaana kasoo bilownay.
Maasha Allah.
Soo dhawow, Cabdicasiis Maxamuud iyo shirkadda Mabsa wax nooga sheeg, kadibna waxaan fursad u siin doonaa asxaabta barnaamijka daawanaysa.
Okay, waa Suleymaan, waa mahadsan tahay. Insha Allah kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Mabsa waa company oo real estate waaye, si aan hore loosoo sheegay, oo dhulal ayaan gadnaa, gurina waan dhisnaa. Intaasoo meelood oo shan qeyb ka mid ah ayaan ka dhisnaa, ayaan guri dhul ka gadnaa, oo Konza ka mid ah iyo Makindu, Malindi meel la yiraahdo iyo Nanyuki iyo Malindi. Waqti xaadirkan hadda Konza ayaa noo furan, kuwa kale weli lama furin. Insha Allah waa furi doonaa, markaa furnaanaa soo bandhigi doono. Waana hadda mashruuceenu weyn wuxuu ka socdaa dhinacan Konza ayuu ka socdaa, oo almost hadda 27 qeybood ayaa noo furan, oo 23 qeybood aan soo dhameynay. Boosaska aan soo gadnana hadda waxay marayeen 1052 umalayna, oo kulli alxamdulilah Ilahi wuu noo fududeeyey, macaamiisha noo fududeeyeen. Tan kalena waxaa waaye afar qeybood hadda waxaa nooga banaan, oo deegaan qeybtii 26aad ah iyo ganacsiga qeybtii 21aad, 22aad iyo 27aad ayaa hadda wax nooga banaan. Deegaanka waa meel deegaan loogu talagalay, oo masaajidkiisa, dugsigiisa, madarasadiisa, iskoolkiisa iyo shopping center, playground, garden, swimming pool dhan wata waay. Iyo derbigii guud company ku dhisayo, wadadii company ku habeenayo, korontada company kusoo jiidayso, ceelka company ku qodayo, waxaasoo dhan ayuu wataa oo Mabsa Group ugu faa'iideynayso macaamiisheeda. Kan ganacsigana waxaa waaye magaalo madaxda meesha laga dhisayo ayuu kasoo horjeedaa. Qofka dabaq iyo apartment iyo shopping mall waxuu doono ka samaysan karaa. Hadda dhulalkeen dhan waa dhulal sharciyeysan oo wax dhan ay diyaarsan yihiin waay.
Waa gartay, aad baad umahadsantay sida qurux badan eed su-aashaasi aad uga jawaabtay, aad nooga sharaxday. Marka waxaan rabaa inaan fursad u siiyo asxaabta TikToka ku jira ama asxaabta telefonka tooska barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Su-aalo waad soo weydiin kartaan agaasimaha, caawa uu noo joogaa. Dadka daawi lahaa agaasimaha su-aalaan u haynaa ama su-aalahan rabnaa inaan weydiina, commentin waa noo soo qori, waa soo wici kartaan. Numberkaad soo wici kartaan waa 0725 10 57 25. Numberkaasaad soo wici kartaan. Agaasimaha su-aalo waa soo weydiin kartaan, waadna soo wici kartaan. Dhanka TikTokna request waa soo dirsan kartaan, waan idin soo qabanaynaa. Telefonka tooska aan soo qabta, qofka ku jira. Soo dhawow.
Suleymaan.
Haye.
Agaasimaha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Magacaaga halkaa joogtid noo sheeg adigoo raalli ah.
Ya?
Magacaaga iyo halkaa joogtid noo sheeg adigoo raalli ah.
Magacaygu waa Suldaanka, waxaan joogaa dhanka Mombasa.
Suldaanka, soo dhawow. Haye, agaasimaha uu ku maqlaya, weydii su-aasha.
Su-aashaan weydiin raba horta waxaa waaye, haddayna su-aalan weydiiyey waxay ahaydeen plot haddaan gato aniga oon lacagta qarashka markaa diyaarsaneen oo maaragta gurigii lagu dhisi lahaa aan diyaarsaneen, shirkadda Mabsa ma ii dhisi karaan? Hadhow haddana may hayaan plan saas camal leh?
Waa gartay. Marka lacagta gadaalaad ka bixinaysaa?
Ya?
Lacagta marka hadhow guri marka lagu dhisaad gadaalaad ka bixinaysaa?
Haa, mase plan oo payment planna may hayaan? Midda kale ee weydiin raba waxaa waaye, dhanka Mombasa goorma imaan rabtiin? Malindi waa imaateen, Makindun waa imaateen, dhankan meelahan Maraykaani iyo Mombasa iyo ma qorshaan iga hagaagsan oo waa soo socdaa?
Sax.
Kale aan weydiin raba waxaa waaye, anigoo arday ah, sideen maarata plot ku gadan karaa?
Waa gartay.
Saddexdaas su-aalood aan rabaa inaan iga jawaabo.
Fursadda aad baad uga faa'iidaysatay, Suldaanow. Aadaad umahadsan tahay. Hagaag, agaasime, su-aalaha suldaanka.
Su-aasha koowaad waxaa waaye uu warsaday about payment plan oo guri loo dhisayo. Tan kalena inaan soo socono Mombasa. Tan kalena waa arday.
Si fiican.
Tan koowaad haddii aan ka bilaabo, Macaamiisha markay dhul naga gataan, qofkii doonaya in guri loo dhiso, companyga Mabsa wuu ku dhisi karaa. Lacagtana waxaa ku bixinaysaa in 2 years.
2 sana.
Ha, interest la-aan waaye. 30% ayaa bixinaysa boqolkii, 70-kii kusoo haray boqolkii waxaa ku bixinaysa 2 sano oo interest la-aan ah. Guryaasha aan dhisnana waa guri kor iyo hoos iyo wixii ka yar bes ayaan dhisnaa.
Waa gartay.
Waana payment plan way jirtaa, waana interest la-aan ayaa lagugu fuday. Ta labaad waxaa waaye Marekani iyo Mombasa hadda qorshe ma nooga jirto, but insha Allah waqtiga dambe haddii oo wax isbedelaan, waan tixgelinaynaa inaan meesha imaano, laakiin hadda wax qorshe oo nooga jiraan ma lahan. Waa only Malindi, laakiin weli xagga ma soo gaarin. Haddii wax Ilaahay noo fududayo waa imaan doona, haddii Ilaahay gaarsiiyo. Student project wax la yiraahdo ayaa leenahay oo hadda way dhammaatay, stillna waa furi rabnaa. Haddaad arday aad tahay, waxaa bixin kartaa 1000 shilin.
1000 shilin.
Every day.
Maalin walba?
Ha. Dhulkana sidaa kulahanaysaa after like waxaan dhihi karaa dhulkaas waxaa la gadaya 430,000 la gadaya. Qofka maanta hadduu kun kun u baxsado, waxay noqonaysaa hal sano iyo 3 bilood camal.
Oo hal san iyo 3 bilood oo maalin walba kunaad bixinay.
Exactly, ha. Then adi by 16 biloodba dhulkaadi waa leedahay. Haddii maanta aad arday aad tahay, degree aad dhiganaysid, degreega waxay qaadataa 2 sano bar waaye haddii oo regular ay tahay. Haddii kalena waa 4 sano. Then by the time oo adi jaamacaddaad u dhameyninba ama markaa jaamacadda dhameynaysid oo qalinjibinaysid, Mabsana waxay ku keenaysaa sabar loogadaadi markii lacagta aad dhamaysid.
Agaasiba aan kula kaftame, ninka ardayga maalin walba 1000 shilin xaguu ka keeni karaa? Qorshe kale si kale.
Taasa topic guud uga hadli karaa meesha kena anaa sheegi karaa.
Waa gartay.
Ani arday waa ahay, waan ahay, lacagna waan samayn jiray anoo arday ah.
Waa gartay. Marka dadka ardadana qorshe iyo fikrad ganacsi aad u haysaa oo 1000-ka shilin lagu keeni kara.
Ha, waa ka hadli karaa. Exactly.
Waqtiyo kalaa ka dhiganayna. Hagaag, saddexda su-aalood waa laga jawaabay. Suldaanka, waxaan filaya jawaabahaaga waa laga jawaabay. Qofka labaad ee qad ku jira rabaa inaan soo qabto. Barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa, agaasimaha su-aal waad soo weydiin kartaa. Nambarka barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaa waa 0725105725. Nambarka waa 0725105725. Sidoo kale nambarkaasi ayaa dhanka WhatsAppna naga soo wici kartaa, wicitaanka tooskaana waa naga soo wici kartaa. Dhanka TikTokna request waa soo dirsan kartaa. TikToka request hadee uu ku jiro ama su-aalo lasoo qorayba noo soo qabo, Zakariya. Hagaag, waan idin soo laabanaya qofka qadka ku jira. Soo dhawow.
Suleymaan, waa soo laabtay.
Inaad soo laabato ma rabeyn, hal maraad aad uga faa'iidaysatay, Suldaan, ayee wad.
Marka su-aal kale ma weydiin kari miya?
May, hadda weydii, hadda waaba soo gashay, waa weydii, weydii.
Waxaan weydiin rabaa agaasimaha, waan fahmay. Midaan raba waxaa waaya inaan weydiiyo qof aniga maan wakiil maan ka noqon karaa qof oo hadda kale dibadda joogo oo rabo inuu dhulkan wax ka gato? Aniga wakiil ahaan waan nooga imaan karaa?
Waa gartay. Si daaba jawaabta dhegeyso. Reer Facebook qaybta commentiga noogu soo qora, TikTok qaybta commentiga noogu soo qora, sharena dhaha, like fara badan saara, dad fara badan muuqaalkan caawa gaarsiiya si dad fara badan ay uga faa'iidaystaan. Arrimaha dhulka waa arrimo aada muhiim u ah, xasaasina ka ah dalkani Kenya. Intaadan soo qabanin su-aalaha, su-aasha hadda suldaanka jawaabtiisa.
Qofka marka dibadda joogo wakiil waa ka naqon kartaa, as far as qofkaas uu ku ogol yahay oo sharcigaaga wax dhan uu isticmaalayo, wakiil waa u noqon kartaa. Waana si qoraal ayaa lasoo qoraya qofka dibadda jooga uu dhahayo qofkaana wakiiliga ah. Then wixii waa la sameyn karaa.
Waa gartay. Suldaanka, adiga iyo dadka kale ee qaraabadoodii ama saaxiibadoodii Maraykanka, Ingiriiska, Yurub iyo Maraykanka meelaha jira, wakiilo waad u noqon kartaan, dhulal waad u iiban kartaan. Marka fursadaasi Mabsa way idiin haysaa. Soo dhawow qofka Xalaal Quuta, soo dhawow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma TikTok marka ku jirtaan mase idaacada laga dhegeysanaya?
TikTok aan ku jirnaa, Facebooka lanaga daawanayaa. Soo dhawow, agaasimaha shirkadda Mabsa ayaa noo jooga. Su-aal haddaad rabto inaad weydiiso way kuu furan tahay.
Hagaag, nin dhalinyaro ahay, 3 sano 4 sano kadib, Allahu aclam intaan asii noolaan doono. Kii dhula inaan dhul gataan guriga iga jirtay. Marka Gaarisaana ka rabay.
Waa gartay.
Maxaa arrintaa wax iga caawin kartaa marka? Talo ahaan, tusaale ahaana.
Okay, talo iyo tusaale. Ka waran dhulal Nairobi ku yaala yaa lagu hayaa, Konza City?
May, aniga tabarteeda Gaaris waay.
Gaarisa, waa gartay. Agaasimaha ku wareejinaya. Aye, si daawa muuqaalka.
Okay, Xalaal Quute, talada koowaad aan ku siinaya waxaa waaye, company dhul gadaayo ama shaksi dhul gadaayo waa inaa horta marka hore la kulantaa. Dhulalka ay gadayaan dhul si ee waaye. Dhulalka Kenya waxay u kala baxaan wax la yiraahdo leasehold iyo freehold. Leaseholdka waqti kooban ayaa lahaanaysaa, waqtiga markuu dhamaado dowladda dhulka way la wareegi kartaa. Kan freeholdkana waxaa waaye weliga adaa lahaanaysid, sharciga ID bes ayaa lagu qori karaa. Kabacdi marka waxaas aa ogaatid, waxaa kale ka ogaanaysaa dhulka dhul sharciyeysan ma yahay, title ma leeyahay. Haddii uu leeyahayna waa inaad soo baarataa, lawyer inaa u tagtid, wixii soo baaratid kabacdi aad iska soo hubsatid ayaa haddana companyga ama shaqsiga dib ugu soo laabanay. Waxaa kala qoranaysin wax la yiraahdo heshiis oo adi iyo qofka oo shaqsiga ama companyga u dhexeeyo oo muujinaya dhulka inaad kala gadateen. Haddii lacala wixii cash aa baxsanaysid, isla markii waa inuu kugu soo wareejiyaa. 2 usbuuc, hal usbuuc camal ay qaadanay marka waraaqta lagugu soo wareejinaya haddii ay diyaar ay tahay. Haddii si tartiib ah lacagta aad ku heshiiseenna, waa in lagu xusaa agreementkaas oo dhan. Receiptka waa inuu ku siiyaa, lacagta waa inaa bangi ku bixisaa. Waxaasoo dhan markaas soo ogaatid ayaad dhulkii gadan kartaa. Waana tan kale aan ka ilo waxaa waaye, dhulka meesha aad gadanaysid maxaa ka rabtaa? Waa inaa iswarsataa oo qofkana inaa warsatid waay. Lacala waxaa laga yaabaa meesha adiga inaad degaan u rabtid oo meeshana loogu talagalay meel iskool ah ama meel wax kale looga talagalay. Taasna waa inaa iska soo hubisid waay. Markaas kabacdi markaas waxna aad soo fiirisid, meeshii waa ku beeri kartaa. Konza dhulalka aan ka gadno Mabsa Group Agency Limited waad awoodaa, waan hubaa. Ha xishoonin, na soo wac, waa lagaa gadayaa. Lacagtana waxaa waaye si tartiib tartiib ayaa u baxsan kartaa. Wax interestna ma lahan, lacag badanna ma ahan. Waa meel hadda oo Soomaalida aan u rareyno oo u wadno. Haddana boosaska aan gadnay waa 1052 waay. 53aad adaa ku sugeynaa, waana waanugu soo biiri kartaa. Soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay.
Nin hunguri weyn ahay gabadhi. Waxyaabahan insha Allahu tacaala aan ku rajeynaya waxaa kamid ah in 1000, waxday ani ahaantay fikirkayga ku hamiyo aan ku seexdo waaye inaan 1000 guri aan gato, 1000-kaa guriba kira loogu jiro. Hadda rag odayaaloo meeshan waxaa jira, Gaaris ay joogaan, looma shaqeeyo, dad dibad uma jiro, waa labisan yihiin, waa xaragoonayaan, intaasoo guriga kira ooga soo baxda. Marka booska hanti ma guurto waaye.
Marka dadkaas oo kale aad rabtaa, Xalaal Quute, inaad noqotid.
Biidn illah, biidn illah. Hadda ninkan Bill Gates mua magaciisa garan maayo, kuwaa jiray 15,000 oo guri uu leeyahay. Hadda waa 15,000 oo guri aa kira ooga soo baxda. Waa hanti aan caadi ahayn oo weliga aan ka guurin waay.
Waa diyaar hantidii Mabsa kuu fududeynayso. Mabsa kusoo biir, waana soo wac nambarkeena, feel free.
كفو والله، شكرا، جزاك الله والله.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aad u mahadsan yahay Xalaal Quute ayuu ahaa. Aad bay u wanaagsan tahay in la arko qof dhalinyaro oo hami weyn leh, Wax weyn ku haminaya inuu yeesho.
Si fiican.
Qof kale baan ku jira. Commentigan waad eegi kartaa, taleefonka tooskaana wuu idiin furan yahay, weli waad soo wici kartaa lambarada tooska ah. Reer Facebook horta idima hayo, TikTok way shidan yihiin. Reer Facebooka na soo waca. Nambarka waa 0725105725, waa 0725105725. Saaxib, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, brotherkayga, aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaadnay. Magacaaga iyo halkaad joogtid aad noo sheegi kartid?
Ismaaciil Cabdulaahi Jeele, waxaan joogaa Kitui.
Kituyaad joogtaa, Kitui County. Meesha dhulka aan ku hayno Kitui kama fogo Makueni waaye. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, Kitui aan joogaa, meeshan askari ka ahay. Marka ama police officer. Marka caawana waxaan usoo galay meeshan aan magaratay inaan salaamo CEO-ga. Marka ninka yaa waxaa jirta waagaan isku raacnay cumra
Ah, maasha Allah.
2022 ma garatay?
Sax.
Ah, Ismaaciil waaye.
Waa nin aad u qiimo badan oo ma garatay aad u wanaagsan. Intaa soo xasuustaa waagaa ma garanay, waxaa jirtay cumradii ugu horreysay ayada. Marka waxaa la tagay kaba buuraa la tagay oo xiran, ma garatay? Kaba open lagu dawaafo, ma garatay?
Haye.
Marka kaba open oo aad u qiimo badan uu i siiyey. Marka wuxuuna i
Soo celinayna, ma garata?
Sax.
Kabihii ilaa hadda waa ii yaalaan, waa iga dhammaanayeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaah ku barakay.
Caawa marka waxaa usoo galay aan wadaadkan aan arkay, marka inaan salaamo, ma garatay, aan jeclaystay insha Allah.
Waa kaa qaada Ismaaciil, soo dhawow Ismaaciil Samano.
Captain Ismaaciil.
Ah, Ismaaciil waay brotherkayga, waa isoo qabatee.
Ha sa ha, waa dareemay markaa dhahda askar waaye, waa xasuustano.
Isigaan jooga marka insha Allah aniga fikirka kolley hadda dhul iyo waxaa fikirka ma sii qabin, laakiinse maadaama ninkan CEO aan isnaqaano, marka insha Allahu bal waa idin soo qaban doonaa, dhulkaana waan tegi doonaa insha Allah. Dad badan oo dhul rabo waa jiraan. Aniga waxaan ka shaqaystaa Kituyu, laakiinse xaafadaydu waa Malindi, ma garatay?
Si fiican.
Marka laakiin dad badan oo dhul rabo oo systemkii iyo meeshii laga bilaabi lahaa iyo, ma garatay, waddadii la mar lahaa rabaan oo aan garanayo way jiraan. Marka insha Allah bidnillahi kariim waan ila shaqayn doonaa.
Agaasimaha, su-aashan iga jawaab: plotyada aad iibinaysaan meeqa ugu hooseysa lacag ahaan?
Waa 700,000 uga hooseyso, 1,300,000 uga badan. Waana sanadaa ku bixin kartaa iyo wixii ka yar, sidii aan ku heshiina waaye. Waa lagu soo dhaweynayaa, jeebka qofka ma lagu nacayo. Si goonanoo soo wac, intii awoodeena ah waa ku fududeynaa oo waa ku fududeynayna insha Allah, waayo Ilaahay wuu noo fududeeyey, anakana diyaara kuna inaan ku fududeyno insha Allah.
Mabsa labada nambar aad kala soo xiriiri karta, haya.
700 waa may qof baa, laba qof baa dhahday ku celi.
Ku celi.
Maqlin camal.
Okay, boosaska hadda wax inta noo furan ayaan ka hadlayaa.
Booska hadda commercialka, residentialka ah 700 ah. Commercialkana waa
No, asaga meel yar oo kusoo qaatay taas saas u dheh.
Lacagta ugu hooseysa.
Lacagta ugu yar waxaa waaye 700,000 oo Kenyan shilling eh. Si tartiib tartiiba u bixin kartaa, hal marna waad baxsan kartaa. Tan ugu badanna waxaa waaye 1,300,000, ayadana si tartiib tartiib ayaa u bixin kartaa. Waana waxna waa ku fududeynana insha Allah. Ofiskeena waa noogu imaan kartaa, Sulaymaan Bakhaarina waa soo mari kartaa, feel free, waa maqlayseen. Asagaa soo maraysan insha Allah.
Diyaar waaye. Xafiiska Yare Plaza ayuu ku yaalaa xafiiska Mabsa. Xafiiskaad imaan kartaan. Dhulalka 700 waa dhulalka loogu talagalay deegaan in la dego. Cabirka dhulalkana waa 50 by 100.
Oo Nairobi ahaa baa la leeyahay.
70 kilomitr u jirtaa Nairobi, waxay u jirtaa 70 kilomitr oo hal sac camal ayaa loo soconayaa. Dhinacan waxay ku taallaa Konza. Konza waa magaalo cusub oo dowladda Kenya ka dhisayso, magaalo madax loogu talagalay technology oo Africa dhan ugu weyn. Waxay u dhexeysaa saddex county: Kajiado County, Makueni County iyo Machakos County. Waxay zaid ugu dhowdahay isgoyska Machakos. Waana qofkii doonaya inuu soo arko. Sabtiga waa soconaa, Axadna waa soconaa, Isniinta waa soconaa, Talaada waa soconaa, Arbacada waa soconaa. Waa nagu soo biiri kartaa, waa free transport waay. Ramadaanka markuu dhammaado waxay noqonaysaa free transport, free lunch.
Haye, soo qaba barya su-aalaha kale.
Su-aalaha kale weli beecay maysan maqlin, beecay Nambarkaad soo wici kartaan waa 0728.
Nambarka soo wacdhe. No, kana sheeg.
Iska Suleymaan Mabsa keena.
Dhib ma lahan. Kan kuwa laba number oo Mabsaan idiin yeerinaynaa iyo nambarka kale ee tooska ah ee barnaamijka aad kaga qayb qaadanayseen waad iga soo wici kartaan. Labada number ee Mabsa waa 0728441738. Aan ku celiyo nambarkaasi, waa 0728441738. Number labaad oo Mabsa kala soo xiriiri karta waa 0722128738, waa 0722128738. Labadaasi nambar ayaad soo wici kartaa oo aad xafiiska Mabsa kala soo xiriiri kartaa, ama waxaad imaan kartaa xafiiska. Wuxuu ku yaalaa dhismaha Yare Plaza, dabaqa koowaad, xafiis number 91 ama 91. Telefonka tooska waad iga soo wici kartaan. Weli su-aalo waad soo weydiin kartaan agaasimaha. Su-aashan aad soo celcelinaysaan ee ku saabsan beeca dhulka deegaanka loogu talagalay, residential plotka, ayaa 700,000 ah. Dhulka ganacsiga loogu talagalay, commercial landka ama commercial plotna, waa 1.3. Lacagta laidin sheegay saasay kala yihiin. Dhulka degmada loogu talagalay ama deegaanka loogu talagalay aad guriga aad ka dhisan karto waa 700,000 oo keliya. Faa'iidooyin fara badan ayaadna ku helaysaa. Haddaabay barnaamijku noogu bilaabay agaasimaha oo ah stateka wadada maraysa shirkadda ayaa kuu dhisaysa, nalalkii shirkadda ayaa soo xiriirinaysa, ceelkii biyaha shirkadda ayaa qodaysa, dugsigii, madrasadii, iskuulkii, cisbitaalkii, intaba shirkadda ayaa kuu sameynaysa adeegyadaas aad u baahan tahay. Waxaa sidoo kale meesha ku jirta gardens ama meelo dalxiis loogu talagalay, Gabdhaha sabaray jecel yihiin, meelo aad sabare aad u aadi kartaan. Dhalinyarta waxay jecel yihiin meelaha casarkii lagu casriye loo aada ama habeenkii lagu caweeya. Intaba shirkadda ayaa samaynaysa. Waa adeegyo ka baxsan baloodkii aad gadatay. Adiga balood unbaad gadatay, adeegyadaasi kale muhiimka ku ahna shirkadda ayaa kuu sameynaysa. Su-aalo waa soo weydiin kartaa weli agaasimaha. Asxaabta abaalmarinada mar walba ku guuleysanayay, agaasimaha kaale u mahadnaqa, ama haddaa kale lacagtan idinka soo ceshina. Dadaa waxaa jira laba jeer, saddex jeer, afar jeer oo kale, afar habeen oo kale ku guuleystay.
Maasha Allah.
Waana soo wici kartaa idinka naftirkiini. Ismaaciil, wax maad ka barataan Kabtain Ismaaciil? Mahadnaqa naftirki.
Mana taas caadi waay.
Haye, rinkas dad ku jira ama comment fiiri soo qaba. Muuqaalkan noo sii sheegareeya si asxaab fara badan ay uga faa'iidaystaan. Like ha iloobina. Qof baa qad ku jira.
Sultaanka soo noqday.
Sultan, soo dhawow. Hello.
Halo.
Ha, Sultan, soo dhawow.
Ha, aniga waa su-aalaha waan weydiiyey aniga Sultaan wuu iga jawaabay. Waxaan dhihi jiray agaasimaha wuu mahadsan yahay. Waxaan dhihi rabay barnaamijkan uu qabanayo isaga Ilaahay ajir ha ka siiyo. Dadkana waxaan dhihi lahaa niyo baloodyaha gata, waa dhul fiican. Dadka niyo horta agaasimaha suu sheegaya waa waaye ma fahmaan inta badan baloodyada markay madowgana u badan. Inta badan Soomaalida ma sameeyaan title. Marka laakiin madow waxaa waaye balood ay kaa gadahayaan oo dad kale leeyahay. Markii hadhow baloodkii aa xoogaa haystaa lagu imaanaya, dacwo lagu gelinaya, meesha ka kacay noqonaysa. Marka balaankan hadda uu wada waa balaan aad u wanaagsan. Waxaan leeyi jiray balood titlekiisa wixii dhan buu alahayaa, wax muran bu kuma jiro, waa dhul un lacagta aad bixinaysa. Haddii aad payment plan ku bixinaysa iyo haddii kaleba. Marka waa mahadsantaan leeyahay agaasimaha.
Soo dhawo.
Insha Allah anna waan imaanaa insha Allah, waan soo gaaraya Nairobi. Markaas haddii baloodka hadduu banaan yahay kusoo gaarana waa khayr, haddaan kusoo gaari waayan kolley meeshii balaan waa leedihin oo maaragtay inaad balodi kale sii qabatiin waan arkayna insha Allah. Waa mahadsantaan leeyahay agaasimaha.
Soo dhawow insha Allah. Wax hadda dhammaanaya ma ahan, waa wax badan waaye. Feel free insha Allah, waana soo wici kartaa, waana ku soo biiri kartaa. Wax hadda dhammaanaya ma waa project weyn waaye.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Thank you.
Wallahi waa fikrad aad u wanaagsan waa niyow.
Thank you, thank you.
Soomaalida aad ay u caawinaysaa fikraddaas.
Thank you. Waa
Waxa degdeg badan waa ayaga madowga inta badan saas maaha.
Si fiican.
Aniga hadda haddaan sheeko yar kaaga sheekay, meesha waxaan ku arkay wiil oo lacag 700 iyo waxa laga qaato blood, laba nin oo walaalaa isku sireen, way isku ekaayeen.
Si fiican.
Marka ninkii markuu maanta kale lacagta bixiyey, berri baloodkii dhisu u imaaday, ninkii walaalkiisa u imaaday, wuxuu dhahay: "Maxaa meesha ka haysaa? Baloodka soo sharci kaama gadin waay." Maba sharci haddii loo tegay kootini aad lacagtaa ka dhamaatay, kootini si u socday ninkii haddana wareejis dhibaato adi. Marka hadda balaankan oo kale waa plot oo maaragtay titlekiisi wixii dhan diyaarsan, ayar ma lacagti maad bixin adi.
Si fiican, si fiican.
Marka waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Thank you insha Allah. Soo dhawo adina insha Allah, waa mahadsantahay adina. Thank you.
Aad buu umahadsan yahay sultaanka. Gabdhow, caaw gabdhow idinma maqlo. Gabdhow, idinka dhul ma gadataan miya?
Soo galaan waa kasii baxaa.
Gabdhow ha ka bixina ama dulqaad malaha gabdhaha show. Gabdhow, soo laabta. Gabdhow, dadka waxaa jira agaa sameeye Soomaalida. Anaga dhanka dhaqaale marka la dhaha, lacag in meel la dhigto saving kuma fiicnin. Laakiinse gabdhaha number one ayuuta iyo ama dhegdhega la soo gaday iyo lacagta waxaa laleeyahay Dahab la soo gaday, hodhow waxaa laleeyahay dahabkaa lasii gaday, lacag way hayaan gabdhaha.
Dahab la soo gaday. True.
Mararka qaarna waxaa dhacda nasiib xumaa gabdhaheena lacagta shaqaalaha u shaqeeya ka xada, lacagtaa la idinka xadana kaale dhulku gata leeyahay caawa.
Hadda dadka badan gateen gabdhaha badanba.
Gabdha aha.
Ma meesha u badan.
Waayo gabdhaha bulshada Soomaaliyeed marka la yirahdo dadka dhaqanka wax keysashada leh waa gabdhaha. Gabdho, su-aalo soo weydiiyey. Lacagtan dhegdhegaha aad ku gaday, lacagta kateenada aad ku gaday ama lacagta kale ayuutada kuga jirta, dhulaad ku iibsan kartaa. Marka sidii aad lacagtaasi aad u keysan lahayd ama raasumaal aad dhul raasumaal kuu noqdo aad ugu iibsan lahayd, fursadaasi ka faa'iidaystay. Agaasimaha soo wac, su-aalo soo weydiiye. Ragga waan arkaa, gabdho su-aalihiin idinma arka. TikTokna waan idin soo qabanaya, request soo dirsada ama si toosa WhatsApp iga soo waca ama wicitaanka tooska ah. Nambarka tooska aad soo wici kartaan waa 07 25 10 57 25, 07 25 10 57 waa nambarka WhatsAppna aad kaga qayb qaadan kartaa, wicitaan tooskaana kaga qayb qaadan kartaa. Zakari, no fair request, gabdhaha hadday soo laabteen iyo haddii kale gabdhaha xoogaan raba inaan kusoo celiye.
Waa diyaar, qof dumar nuu nala joogaa dheh.
Ah, gabar wayna la joogtaa.
Waan hadli lahaa, laakiin online waa meesha.
Aya qof baa ku jira.
Weli guestiga weli mana soo qabsan.
Aha, waad soo qabsan kartaa.
Su-aalaha eeg.
Request.
Barnaamijka 4 saac u barteen, moogtahay?
Ya 4 sac bar.
Dadka waqtigooda la dhaafay.
4 saac dhamaanaya.
Okay, waqtigii barnaamijka dhamaanayay diyaar waaye. Aniga hataa 4 saac iyo 10 daqiiqa rabna inaan soo gebgabayna. Hal qof aan fursad siinayna, halka qof ee ugu dambeeya ee barnaamijka inoo soo gebgabeynaya raba inaan fursad u siiyo. Gabaraana rabaa inay noqoto.
Waan ku salaamay, salaama.
Waan kaa qaaday. Magacaaga?
Jaawsoti.
Ijaw, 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 soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waan dhawahay.
Haye.
Waxaan rabay dhulka sheekadiisaan ka helay kowdhi.
Kow.
See loo gadan karaa, seena lacagta loo bixbixin?
Sax.
Wadankana Kituyna waa un maqlaayo, ma aqaanay.
Haye, waa lagu jawaaba, dhegeyso, qadka ka bixi ku jir.
Haye.
Agaasimaha kugu wareejin. Agaasima, haye, su-aasha jawaabta jawaab.
Okay, diyaar waay. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Horta dhulka meesha dhulka companyga shirkadda Mabsa oo dhulka gadaysa waxaa waaye Mabsa Group Agency Limited waaye. Dhulka Kituyu kuma yaalo, wuxuu ku yaalaa meel la yiraahdo Konza City oo 70 kilometer Islii u jirto oo hal sac ama loo soconayo. Waxay ku taalaa dhinacan Mombasa Road oo u dhow isgoyska Machakos markii la dhaafo at the river. Konzana waxaa waaye magaalo cusub dowladda Kenya ay ka dhisayso, magaalo madax loogu talagalay technology oo Africa dhan ugu weyn waay. Mabsa Group Agency Limited magaaladaas waxay kugu haysaa 27 qeybood. 23 qeybood aan soo dhameynay oo kulli aan wada gadnay, 1052 boos. Afar qeybooda wax nooga banaan, hal qeyb oo degaan eh, saddex qeybna oo ganacsi loogu talagalay. Daily site visit waxa la yirahdo ayaan leenahay, meesha waa lagu geen karaa, waa free transport, free lunch waay. Lunch hadda ma lahan, waa Ramadan, sorry. Markaad soo eegtid dhulkii lacala aa kasoo heshid, officeka kusoo laabanay, sabarloogadii booskii aa soo dooratay aa lagu dhiibaya. Titleka shaqsiga wuu diyaarsan yahay, wax lagu soo sameynayo ma ahan, copy lagu dhiibaya. Lawyerkaa la tagay ama waxaa la tagaysaa dowladda, waa soo baaray. Markii wax dhan soo hubsatid, wixii dhan ay xalaal yihiin, ayaan wax kala gadanaynaa. Markaasna lacagtaada bangiga ku bixin kartaa, heshiisaa qoranaynaa, rasiida lagu siinaya, agreementaa lagu siinaa, invoicekii wax dhan ayaa diyaarsan yihiin. Deegaanka 700,000 ayaa la gadayaa, si tartiib tartiiba u bixin kartaa, hal marna waad baxsan kartaa. Guri kor iyo hoos iyo wixii ka yar ayaa loogu talagalay. Masaajidna wuu leeyahay, dugsi, madaraso, school, shopping center, playground, garden, swimming pool, waxaasoo dhan ayuu wataa. Derbiga guud companyga ku dhisayo, wadada companyga ku habeenayo, korontada companyga kusoo jiidayso, ceelka companyga ku qodayo, transfer lacag kaama rabno. Ganacsigana magaalo madaxda meesha laga dhisayo ayuu kasoo horjeedaa. 50 mitar ayuu u jiraa Mombasa Road. Asagana dabaq iyo apartment waxaa doonid ayaa ka dhisi kartaa. Soo dhawow, wixii su-aalo kale.
Waan fahmay, waa mahadsanta.
Adaa mudan, soo dhawow officekeenu.
Ija, xafiiska Mabsa waad imaan kartaa, Yari Plaza ayuu ku yaalaa.
Haya.
Ama nambarkii labada nambar Mabsan waa soo wici kartaa.
Adiga soo cawda.
Insha Allah.
Agaasimaha wuxuu yidhi adiga ku soo wacda, anigana waad isoo wici kartaa nambarkan 25 10 57 25 waad iga soo wici kartaa.
Haya, insha Allah Yara House baan kusoo booqan doonaa ilaa yara.
Hadduu ilaa yidhaahda.
Soo dhawow insha Allah. Asalaamu calaykum.